Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, iyo General Sheegow, saddexdaasi ayaan diiradda saaraynaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodsan yihiin. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka ayaa galay garta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni shaqo fiican buu noo qabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha kama baxeen haddii Siciid Cabdulaahi Deni aanu meeshan ka shaqaynin. Imaaraadka dhahay adiga madaxweyne inaad noqotid waxaa horseed u noqday Siciid Cabdulaahi Deni. Ballantana waxay ahayd haddii Deni uu madaxweyne noqdo adigu inaad ra-iisul wasaare qaadatid. Yani dabcan Xasan ra-iisul wasaare ma noqdeena, qof uu watuu keensan lahaa. Geesta kalena haddii Xasan Sheekh Maxamuudow adiga aada soo baxdid, Siciid Cabdulaahi Deni inuu ra-iisul wasaare noqdo, sidaasaa lagu ballamay. Siciid Cabdulaahi Deni ballantii wuu ka soo baxay, codadkii waa uu ku siiyey oo dagaalkii waa uu fuliyey, laakiin adiga ballantii inaa ka baxdayaan aragnaa. Marka wuxuu yidhi nimayow, idinku Imaaraad haddaad tihiin waxba ilama qabanaysaan. Maxaan kula qabanaynaa baa la yidhi, ballantiiba ballan mabalhide. Siciid Deni baa ballanta uga baxday, Siciidna ballantii kama bixin oo aan ognahay, sinaba laguma caawin karaa la yidhi. Alacmuhu markii dambe wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waan bedelayaa, qof Puntland ka soo jeedaan siinayaa oo majeerteen ah, anaa keensanaya. Siciid Deni wuxuu yidhi dee haddii qof aa keensanaysid maxaa hadda ma arkaysa aa iga soo doontay? Maxay tahay waxa aan ku heshiinayna aniga adiga? Qofka aa keensata meella heshiisid, dhiil ma galnay. Qofka aa keensatay maa dagaalka kula galay Farmaajo mise anigaa kula galay? Garta Imaaraadaa ku jira markaas iyo Etoobiya. Caqli maahan baa la yidhi, qof aad adigu keensatay oo kushiinkaaga ku jira, de maxaa aniga layga doonaya? Maxay tahay waxaan kaala hadlaayo adiga? Markii dambe wuxuu yidhi aniga Siciid Deni ra-iisul wasaare haddaan ka dhigo dowladdeedaan u baqaayaa, hadduu Deni ra-iisul wasaare noqdo anigu haddee maxaan dowlad ka ahay meeshaasi, waxba ima yaalaan. Marka si kastoo ay ahaataba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii waxay dhaheen annaga kuma caawinayno Xasanow mar haddii ballantii aa fulin weyday. Markii dambe dana isagaa soo rogaal celiyey, wuxuu yidhi in aan ra-iisul wasaarahan tuuro oo Puntland qof ka soo jeeda ra-iisul wasaare uu noqdo diyaaraan u ahay. Ee tan labaad face two aan ka dhigno wada hadalka, face macnihii wejiga labaad, wareegga labaad aan ka wada hadalno Siciid Cabdulaahi Deni inaan ra-iisul wasaaraha siinayno iyo in qofuu wato aan siinayno iyo in ma arkaysa macnihii qof Puntland aan iska soo dooran karno. Deni wuxuu yidhi face two loo gudbi maayo, mana ka wada hadli karno. Haddii la wada hadlaayo qofka Puntland ka soo jeeda hadda waa ogolaad soomaan haa, okay, qofaan anigu wato unbaa la keena ama anaa noqonaya. Xisaabta meeshaasay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu doonayaa nin ay kaynaan dhahaan oo Damujidiid ka tirsan oo Cusmaan Maxamuud ah in ra-iisul wasaare uu ka dhigo, laakiin laba gooraba Waarikow waxaa weeye meesha waa uu ka baxaya labada jeerba. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaare gacanta laga saaro ama qof keensan la yidhaahdo, mar walba Xamse meesha waa uu dhaafaya. Haddii qof kale oo Puntland ka soo jeeda la keenayana, yacni Waarikow meesha waa uu dhaafaya. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka halkaasay kala joogaan.
Imaaraadkana way caddeeyeen, waxay dhaheen nin aan kaga kalsooni badannahay Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni aan ahayn ma jiro, nin ka horeeya ma jiro. Dhaqaalaha isagaan usoo dhiibaynay, shaqadii aan aragnay ee culayska badnaydna isagaa qabtay. Denina ballan kama bixin, nin ballanta siday tahay u fuliyey weeye, codadka aduu ku siiyey. Marka ninkaanaan aaminsannahay baa layidhi, adiga kuma aaminsanin Xasanow. Number one Siciid Deni aan aaminsannahay, Siciid ballanta ma jebin, adigii ballanta ka soo bax. Marka inahaasi markaad fiirisid waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku gacan sarreeyey kana adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud tartankii loogu jiray dhanka Imaaraadka, Itoobiyana ay markhaati ka ahayd. Marka Deni Puntland waxba kama qaban karo, kuwii uu dirayna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Xasan Puntland waxba kama qaban karo, kuwii uu Puntland u dirayna waxaa weeye waa tan suugaga laga qabsaday oo hoosta uu ka diray oo masaajidka uu ka hadlayo uu dhahayo waa baabi'inaynaa Puntland 24 maalmood. Hadda meeshaasay joogtaa, wixii ku soo kordha gartaasi haddii Ilaahay uuna ogeysiiyo waan idiin soo sheegi doonaa sida hadda aan idinkugu sheegayno oo kale. Waxaan u tallaabaynaa General Shegow. 80 askari oo u badan beesha Shiidle Jareerweyn, isla markaasna ay ku lamaanan yihiin maleeshiyaad Abgaal iyo Habargidir, ayuu Genaraal Sheegow qorsheeyey in uu geeyo, isagana uu tago lambar 50 gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland berri ama saa dambe haddaan wax isbedelin. Annaga samadaa nalaga maamulaa. Sheegow ujeedka uu u socdo waa maxay marka? Sheegow markii hore Maraykanka wax ka soo dhammaystay, Xamaruu yimaaday, taliyaha xoogga inuu noqduu rabay ama taliyaha lugta, waa lagu booday. Haddana xuquuqda beeshaydaan raadinaa buu yidhi ee Shabeellaha Dhexe oo ma arkayse lagu dulmiyo Shiidlaha iyo beesha Jareerweyne. Tii way u shaqayn weyday. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir baa la shirtay. Waxaa lagu yidhi adiga haddaad tahay Jareerweyne laguma fahmaayo, waxaan rabnaa in Digil iyo Mirifle aan qabsanno Shabeellada Hoose, wejiga labaad dagaalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaan qayb ka ahay dheh, laguma fahmayo wejigaasi, dagaalka ku gal, lambar 50 noo qabo Shabeellada Hoose. Sheegow tii uu ogolaaday. 80 nin oo ma arkayse maleeshiyaad ah oo beeshiisii u badan Shiidle iyo Jareerweyne ayaa hadda Xamar u jooga. Wuxuu rabaa inuu soo kaxeeyo kuwa Hawiye ay soo raacaan, uu soo dego lambar 50. Waa meeshii hadda ka hor biyomaalka lagu gubay oo Habargidirta Xasan Jaamici iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gubeen caruurtii iyo masagadii iyo galeydii iyo sisintii iyo digirtii, waad ogtihiin. Waana garoonka uu ku yaallo Xaaf hadda ka hor ninka Cabdalla Sacad uu haysan jiray, ayaan dhaweydna isku day inuu dib u qabsado. Sheegow marka qaabka lagu soo gelinaayo heshiiska lala soo galay baa waxay tahay phase two statekan Maryland baa laga fulinaya la yidhi, ma og tahay Shabaab ilan Shabaabka ilan waa kuwa villada joogay. Marka Shabaabaan la diriraynaa, ciidamada qarankaan caawinaynaa, haddii Hawiye mutaxan uu soo baxo waa laga shakinayaa, laakiin Macawisley oo Jareerweynaha inuu abaabulo oo ma arkayse lagama shakinaayo. Adiga Jareer Weyne oo dulman ma ka shakin lahayd? Waa maya. In lambar 50 uu saldhigga dabada dhigto oo Hawiye u qabto meeshaasi, kadibna ma arkayse macnihii sidaa gobolka lagu qabsado. Sheegow saasuu usoo socdaa, nin lasoo bedelay waaye, waa nin ma arkayse macnihii qarash la soo siiyey, waa nin Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cimaamaday. Marka waxaan rabaa inaan sheego khiyaanadaasi. Marka yaa caawinaya isaga? Say isu caawinayaan ciidamada loo diyaariyey oo kale aan kuu sheegaa. Hadda wuxuu abaabul ugu jiraa oo ma arkayse uu ururinayaa ciidamo Digil ah, halay ururiyuu leeyahy lambar 50 iyo aaggaasi Shabeellada Hoose wixii Digil ah hala ii ururiyo. Mirifleh maya, looma baahna.
Laakiin wuu dhudhuumanaya isaga, yaan lagu fahmin uu isleeyahay. Nimankaana waxay u soo direen inaan qidadoodii la fahmin, ay Sheegow soo dhex maraan. Yacni Sheegow oo ciidamo jareerweynaha wata oo aan laga shakisnayn in lambar 50 uu qabto. Inta marka markuu imaanayana wuxuu hadda diyaarsanayaa ciidamo Digil ah, hal hal uu la hadlayaa saraakiisha iyo ciidamada Digil iyo caawiya meesha isugu taga, Mirifle naga dhaafa, shaqadaasuu wadaa. Nimay dhahaan Liibaan Dhamaaq say isu caawinayaan kuu sheega, oo Habar Gidir oo cayra, Liibaan Goobaan le magacaasi in loogu yeerana diido oo raba in la yidhahdo Liibaan Yuusuf Garre oo Dhuusamareeb ka soo jeeda ee Guriceel, oo guutada lixaad Aadan Laba Afle oo cayr ah taliyo ka yahay, urur ka haysta Laanta Buuro, ururkii deganaa ahaa waa la soo raray. Shaxda la dhigaan kuu sheega milatary Beriire ma taqaanaa? Beriiraa la soo dejiyey Liibaan Dhamaaq ururkiisii. Meeshaasi Liibaan Dhamaaq la soo dejinayo, Amisomna way soo baxday, buundadii Beriire hadda ka hor la qarxin jiray ay degtay. Amisom markay buundada degtay, gadaasheedna waxaa degay ninkan Habar Gidir ee Liibaan Dhamaaq la leeyahay. Hoostay isaga jiraan, Amisom baa gabaad u ah. Ninkii Laanta Buura jooga waa lasoo wareejiyey, Beriiraa la keenay. Baashaan istaraatiijiyaday ku socotaa, qalin iyo buug. Beriiradaasi yaa laga bedelay marka inaan ku fahamsiiyo waa waxaa joogay urur Gorgor ah oo nin Cali Sanweyne, nin la yidhaahdo Xasan Cali Sanweyne, nin taliya ka yahay oo Digil iyo Mirifle ah ayaa meesha joogay. Nin Digil iyo Mirifle ah oo Gorgor urur shanaad joogay ayaa deganaa Beriiradan oo Liibaan Dhamaaq uu meesha hadda soo degay. Ninkan markuu meesha joogay, isagii ururkiisiiba waa la qaaday, Dhuusamareebaa lagu shubay. Sarkaalkii Digil iyo Mirifle Xasan Cali Sanweyne oo darajadiisu tahay gaashaanle oo u dhashay Digil iyo Mirifle, weliba Mirifle waaye, macallin weyne ah, isagay ciidankiisa halna lagama tegin. Waxaa la yidhi beddel waxaad u tihiin Galmudug. Yaa lagu bedelay booskiisii? Waxaa lagu bedelay Liibaan Dhamaaq oo cayro Habargidira, dadkii biyaha webiga ka iibinayay iyo ciidankiisi ayaa la dejiyey meesha booskiisii. Ma ka heshay? Waayahay. Sidoo kale taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, guutadan 14-ka Oktoobar inta nool ee Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka u badan ee la raba in la liqo waayo. Shabeellada Hoose qabsashadeeda intaasaa ka dhiman, inta kale Hawiya haysta soomaan. Guutadana waa midda Marka iyo dhulkan ay ku jiifto waay. Guutadaasi waxaa taliyo ka ahaa nin gaashanla sare ah oo la yidhaahdo Cornel Warsame oo u dhashay Ogaadeen. Warsame wuxuu taliyo ka ahaa Bakool, guutadii sideedaad ee joogtay gobolka Bakool qeybta lixaad buu taliyo ka ahaan jiray markii Genaraal Ibraahim Yarow uu joogay, janankii Damujidiid ay sunta ku dileen markuu ka diiday in stateka weerar ku qaado. Alloore marka Cornel Warsame waa nin Digil Mirifle aad u yaqaana, Ogaadeen waa layska dhaamaane, waa nin Digil Mirifle inta taagan waay. 14-ka Oktoobar marka isagaa taliya ka ahaa, ciidankana Digil Mirifle Biimaala u badan. Cornel Warsame Xasan markuu yimaado meesha waa laga qaaday, yaa loo dhiibay? Nuur Ferey oo darajadiisu ay tahay gaashaanle oo Badbaado Qaran ahaa. Badbaado Qaran soo ma taqaanid? Kuwii villadan daaqadda uga gelaynaa dhahay ka tirsan oo Xasan soo magacaabay, 14-ka Oktoobar wuu u dhiibay. Okay, Nuur Ferey oo Abgaal ah oo 14-kii Oktoobar guutadaasi taliyo guuta looga dhigay Badbaado Qaran ah, Isagaa taliyihii meesha jooga maano. Xaggana fiiri, ururkii shanaad ee Gorgor, wiilkii Digil iyo Mirifle ee ciidamadiisii waa la qaaday, Beriira fadhiyey, Galmudugaa lagu shubay.